Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gashay gacanta maleeshiyaadka iyo bulshada deegaanka ee sameynaya kacdoonka aadka u ballaadhan, iyadoo guud ahaanba maamulkii Somaliland iyo Laascaanood ay gacantaanoodna ay dabaaldegyadii abid ugu cusla ay ka soconayaan, oo guud ahaanba lagu soo dhaweynaya Laascaanood oo 2007-dii Somaliland gacanteeda gashay ama guud ahaanba laga diiwaangeliyey inay ka mid tahay maamulka Somaliland mar kale dib uga xorowday. Dhalinyarada deegaanka oo hubkii aadka u cuslaa uu gacantooda galay, weeraro xooganna ku qaaday fadhiisimada maamulka ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen caasimada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, ayaa burburiyey ugu yaraan saddex fadhiisimo oo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen magaaladaasi, hubkii yaalayna gacanta ku dhigay, iyagoo ku qasbay inay ciidamada Somaliland ugu yaraan 5 kilomitir ay ka saaraan magaaladaasi. Dagaalo culus oo halkaasi ka dhacayna ay ciidamada maleeshiyaadku ay gacanta ku dhigaan saraakiil sarsare oo ciidamada maamulka Somaliland iyo dagaalyahanada ciidanka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugnaa, iyadoo guud ahaanba magaalada ay gacanta u gashay maleeshiyaadka iyo dhalinyarada deegaanka ee kacdoonka wada. Guud ahaana magaaladaasi iyo xarumihii ciidamada laga taagay calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka Laascaanood ayaa u dabaaldegaya guusha weyn ay gaadheen kadib 2007-dii oo guud ahaanba deegaanadaasi ay Somaliland qabsatay ama maamulka Hargeysa uu la wareegay, ayaa mar kale calanka buluuga laga taagay, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay inay ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo ka kala imanaya dhanka Puntland iyo deegaano kaleete ay soo galayaan magaaladaasi. Magaaladana mar kale laga yaabo inuu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland oo soo rogaal celisa iyo ciidamada sida weyn usoo galaya magaalada ee lagu sheegay inay yihiin ciidamada gurmadka ee garabka siinaya dhalinyarada guud ahaanba la wareegtay Laasacaanood ee dabaaldegyada waaweyn ka dhigaysa. Sidoo kalete ciidamada Somaliland ayaa la sheegaya inay sameynayaan diyaar garow aad u ballaadhan oy ku doonayaan magaaladaas inay ku qabsadaan awood military. Ciidamada Somaliland ayaa hadday soo rogaal celiyaan ama ay soo qaadaan weerar xoogan oo rogaal celisa oy ku doonayaan guud ahaanba inay Laascaanood mar kale gacantooda ugu dhigaan, ayaa laga baqayaa inuu dhaco dagaal dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ballaadhan keena oo midka hadda taagan ka culus, iyadoo Somaliland ay dhowaan sheegtay marnana inayna ogolaanin inay Laascaanood ka mid noqoto deegaano kale ama guud ahaanba laga gooyo Somaliland. Hase yeeshee dhalinyarada Laascaanood ayaa mar kale fursad helay ay ku diyaar garoobaan ama gacantooda uu soo galo hubka dowladda ama ay helaan taageero ballaadhan oo dhanka dibadda Laascaanood ka baxsana. Dagaalka ka soconaya Laascaanood ayaa laga baqayaa mar kale inuu weji kala yeesho, iyadoo la arkayo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi soo gala oy ku soo qulqulayaan gaadiidka dagaalka aadka u tirada badan ee dhalinyarada abaabul ka samaysay ama guud ahaanba ciidamada maamulka Somaliland awoodda ciidan kaga saartay guud ahaanba Laascaanood garab lagu siray. Somaliland ayaad moodaa inay fursad aad u ballaaran oy guud ahaanba Laascaanood ku difaacan lahayd ay lumisay, ayadoo diiwaangelinta ciidamada difaaca Laascaanood ay si weyn uga socoto deegaanadaas, guud ahaana magaalada ay ka dhacayaan dabaabadyo aad u ballaaran oo guud ahaanba lagu soo dhaweynayo guusha weyn ay gaadheen dhalinyarada deegaanadaas, iyadoo sidoo kale garaadka guud ee Laascaanood oo dhowaan ku baaqay in ay ciidamada Somaliland magaaladaasi ka baxaan uu dabaaldega iyo soo dhoweynta guusha uu kala qayb qaadanaya dhalinyarada Laascaanood, lana arkaya asaga oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Waa magaalada dhibanaha u ahayd muddada dheer isku dhacyada aadka u ballaaran.
Ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dhalinyaradii kacdoon wadayaasha ee ka gadooday dilalkii waxashnimada ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa maanta moodaa inay sidii hore ka wanaagsanta, iyadoo dhalinyaro hubaysan oo dhowaan laga aqooni deegaankaas ama aan laga ogolayn ay roondooyin ciidan ka sameynayaan duleedka magaalada, ayagoo u diyaargaroobaya wax kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland ama ay sameeyaan ciidamada maamulka Somaliland, oo laga baqaya mar kale inay sameeyaan weerar rogaal celisa oo aad u ballan oy guud ahaanba ku doonayaan in ay mar kale Laascaanood gacantooda dib ugu soo celiyaan. Hargeysa ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu cusla oo dowladda maamulka Muuse Biixi Cabdi ay ku doonayso inay guud ahaanba gacanteeda ku soo celisaa Laascaanood, iyadoo laga baqayo weeraro aan la mahadin doonin ay soo qaadi doonaan. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa ku tala jira inuu guud ahaanba magaaladaas difaaco, iyadoo ciidamada hubka culusida ee maamulka Puntland ay u sii qulqulayaan magaalada Laascaanood, aynana difaaci doonaan ama garab siin doonaan dhalinyarada mutadawiciinta ee u istaagay guud ahaanba Laascaanood siday gacanta uga bixi lahayd maamulka Somaliland oy muddo badan ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale ee Soomaaliya ayaa ayagana ku faraxsan baa layidhi hawsha ay qabteen dhalinyaradaasi. Maamulka Muuse Biixi ayaa hadduu gobolka Sool guud ahaanba gacantiisa ka baxa ayna u suurtagelaynin wax gorgortanoo kale uu caalamka ka gada in ay Somaliland tahay wadan madax banan, Soomaaliyana ka go'ay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu ku qasbanaan doono inuu guud ahaanba uu hogaansamo maamulnimada ama inuu yahay dowlad goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhulbalaarsiga ama gobolaysigii Somaliland ayaa guud ahaanba halkaasi kusoo afjarmaya, iyadoo xaalada Laascaanood aan la garan doonin wadada kale ay qaadi doonto, lagana baqaya xaaladu in ay aado meel aan la mahadin doonin. Hase yeeshee shacabkan oo xamaasad weyn hayso ama muddo badanba filayay inay Laascaanood mar uun ka guydo Somaliland ayaad maanta moodaa inay riyadoodii u rumowd. Xaalka Laascaanoodna waxa uu yahay mid xaaladeeda aan la sadaalin karin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay ciidamada federaalka Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya inay guulihii abidi ugu cuslaa ka gaadheen dagaalada lagula jiro xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay argagixisadu shan goobood oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo keliya ay ku ururtay, guud ahaana laga saaray deegaanadii badnaa ee muddada dheer ay xukumaysay ama ay ku baahsanayd ay dalka ku dhibaatayn jirta, iyadoo la sheegay shan goobood oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo keliya inay argagixisadu ku hadhay, lana calaamadeeyey magaalooyinka ay joogaan horjoogayaasha argagixisada iyo goobaha ay sida weyn ugu kaydinayaan dhalinyarada ay sida weyn u qaldeen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay magacdhowday magaalooyinkaas, ayna sheegtay dhowaan in magaalooyinkaasi si toosa loo weerari doono oo cir iyo dhula, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu wado abaabulkii abid ugu cusla oo guud ahaanba uu ku doonayo Soomaaliya inay xor ka noqoto argagixisada, Soomaaliyana ay caalamka la jaan qaado, iyadoo xogaga argagixisada aad mooda hadda waktigoodii inuu dhammaaday, lana diiday bay dheheen. Argagixisadu ay diiday inay guud ahaanba dhalinyaradaasi ay u kala safraan gobolada ama ay dagaalka ka galaan deegaano kale, iyadoo laga baqayo argagixisada inay guud ahaanba dhalinyaradu gacantooda ka baxda, halkaana uu ka socdo abaabulkii abid ugu cuslaa oy xoogaga argagixisadu gebi ahaanba ku xakameynayaan waa dhalinyarada ay sida weyn u khaldene. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.